Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena Xoogaal oo xiliyadan oo kale ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Xubnaha aanu idinku haynana waxaa ka mid ah barnaamijkeena Xoogaal agaasinka waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Wardi Xasan Nuur, oo ka warramay isbeddelka cimilada iyo roobabkii da'ay bisha toddobaad ilaa tii sagaalaad iyo meelihii ay ka da'eenaya awoodooda. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa, ku maqli doontaa barnaamijkeena Xoogaal, waraysi aan la yeeshay madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda internetka ee Bluecom, Maxamed Suldaan, iyo heestii aanu idinka soo xuli jiray qolka cajaladaha loo kaydiyo ee Radio Hargeysa.
Haddii alagoy inayahoya marbaan haligaha tolay helaye marbaan haligaha tolay helay.
Aan ku bilaabay, sida aynu ognahay waxaa jira isbeddel cimilo oo xoog isu bedelaya, kaasi oo marba weji cusub la imanaya, taasi oo loo baahan yahay in lala socodsiiyo bulshada isbeddelkaasi cimilada siday ula socdaan oo ay ula jaan qaadaan, isla markaasina ay uga faa'iidaystaan roobabkaasi da'aya. Haddaba waxaa jirta waax ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhaahdo waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, taasi oo ku howlan mar walba in ay dadweynaha la socodsiiso isbeddelka cimilada ee dhacaya iyo sidii ay dadweynuhu ula socon lahaayeen, isla markaasina uga faa'iidaysan lahaayeen roobabka da'aya iyo xilliyada ay da'ayaan, biyahana u qabsan lahaayeen, isla markaasina wax soo saarkooda ay sare u qaadi lahaayeen. Barnaamijkan saadaasha ayaa waxa uu noqon doonaa barnaamij joogtaa oo aanu ka soo baahin doono Radio Hargeysa, kaasi oo aan ugu talagalnay dadka xoolo dhaqata beeraleyda iyo guud ahaanba bulshadu inay ka warhayaan isbeddelkaasi cimilada ee kolba weji cusub la imanaya, loona baahan yahay dadka beeraleydu inay si gaara uga faa'iidaystaan barnaamijkaasi oo ay la socdaan xilliyada ay roobkaasi da'ayaan, islamarkaasina ay wax beertaan, biyahana qabsadaan, isla markaasina ay mar walba u feejignaadaan inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka iyo roobka da'aya xilliyada kala duwan. Haddaba waxaa ii suuro gashay inaan la kulmo agaasinka waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mister Axmed Wardi Xasan Nuur, oo ka warramaya roobabkii da'ay bishii toddobaad ilaa tii sagaaleed ee sanadka, meelihii ay ka da'een roobabkaasi, awoodooda iyo sida dadweynuhu ay uga faa'iidaysteen intaba. Waxaa kale oo uu agaasimuhu ka warramay roobabka dayrta la filayo, isaga oo sheegay in gobollada qaar ka midana ay ka da'een. Axmed Wardi Xasan Nuur oo arrimaha ka warramaya ayaa taataabanaya meelihii ay ka da'een, balse gobollada degmooyinka Garadag, Xaaji Saalax ayaa waxaa ka da'ay roob quwaddiisa lagu qiyaasay amaba ay tahay 30 milimitir. Xaaji Saalax waxaa ka da'ay 71 milimitir, Baladhiigna waxaa ka da'ay 22 milimitir. Haddaba waxaa inta kale inoo faaqidi doona roobabkaasi meelaha ay ka da'een iyo awooddooda agaasinka waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mister Axmed Wardi Xasan Nuur.
Waxaana uu yidhi:
Daawud, haddii aan warbixinta roobabka bilaha aad weydiisay, bilihii toddobaad ilaa sagaalaad, roobkaas wuxuu noqon doonaa roobka loo yaqaana karanta 2023 ka da'ay guud ahaan Somaliland. Ixtimaal ahaan iyo xaddi ahaan roobabkaasi roobab fiican ayay ahaayeen. Tusaale ahaan, haddaan imika kuwa soo qaado kale, meesha la yidhaahdo Alaybaday waxaa ka da'ay 193 milimitir. Taysa waxaa ka da'ay 132 milimitir. Sidoo kale Boorame waxaa ka da'ay 214 milimitir. Geed Deeble waxaa ka da'ay 121 milimitir. Halka la yidhaahdo Xariiradna waxaa ka da'ay 243 milimitir. Qulujeed waxaa ka da'ay 236 milimitir. Wajaale waxaa ka da'ay 169 milimitir. Ruqi waxaa ka da'ay 107 milimitir. Aburina waxaa ka da'ay sidoo kale 104 milimitir. Boon laftigeeda waxaa ka da'ay 116 milimitir. Gabiley waxaa ka da'ay 121 milimitir. Hargeysa waxaa ka da'ay 121 milimitir. Waxaa jira deegaano kale oo roobab aada u fiican ay ka da'een, waxaana ka mid ah sidaan horeba usoo sheegnay Ruqi, Hargeysa, Sheekh, Dararweyne, Cadaadley, Malowle, Gacanlibaax, Geedeeble, Oodweyne. Haddaba run ahaantii celceliska roobkii karanta waxa ay ahaayeen intooda badani kuwo ka badan xogta celceliska la cabiray muddooyinkii hore, marka laga reebo qaybo ka mid ah gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Wardi, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaa la saadaaliyey duufaan la yidhaahdo Alino. Bal hadda waxaad ka warbixisaa duufaantaasi Alino iyo sifaadkeeda.
Daawudow, run ahaantii aad baad u mahadsan tahay. Sidaynu ognayba, toddobaadkii hore waxaa ka hadlay wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Haddaan brief ka bixiyo Elino, Elino waa xaalad cimilo oo ay sababto koror weyn oo ku yimaada heerkulka badweynta Pacifica. Xaaladan waxaa barbar socda roobab mahiigaan ah oo sababi kara fatahaado. Sidoo kale Elino waxa ay sababi kartaa isbedel cimilo oo aada u daran oo ay ku jiri karaan, for example, abaaro kale, fatahaado, duufaano iyo xitaa kulayl aan la saadaali karin, kuwaas oo dhammaantood khatar ku ah caafimaadka aadamaha.
Axmed Wardi, adigoo aada u mahadsan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa noo bilaabmay roobabkii dayrta. Haddaba saadaasha iyo xogta aad haysaan ee aad ka haysaan roobabka dayrta iyo awooddooda iyo baaxaddooda, bal iyadana dadweynaha uga warbixi oo waftiin.
Daawud, waad mahadsan tahay. Run ahaantii, alxamdulilah, Ilaahay baa wax walba gacantiisa ay ku jiraan. Roobabkii dayrtu waa inoo bilaabmeen sida bishii bishan toddobaadkii aan saadaashii aan soo dhignay oo ahayd inay bilaabmi doonto dayrtu. Alxamdulilah, gobolada qaarkood way ka bilaabmeen dayrta oo Daawud badanaa ka da-da gobolada bariga. Iminka oo kale Burco waxaa ka da-ay 25, Buuhoodle waxaa ka da-ay 35 milimitir. Insha Allah markaa xogtaas oo dhammaystiran ee dayrtu weli aan ku guda jirno waxaan kusoo saari doonaa insha Allah isbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda, wayna soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaba talooyinka aan soo jeedinayo dadweynaha beeraleyda waxa weeyaan inay beeraleydu ka faa'iideystaan roobabka dayrta, korna u qaadaan wax soo saarka bilahan dayrta roobabka da-aya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaa aada iyo aada u muhiim ah in ay qabsadaan biyaha lagana faa'iideysto, maadaama biyo fiican ay da-ayno. Sida aan ka warhayno, dayrtan waxaa la saadaaliyey in aynu heli doono dayr fiican oo dhiganta dayrtii 1997-kii loo yaqaanay dayrtii biyo badan. Sidaa awgeed dadka beeraleyda iyo dadka kaleba waxaa waajib ku ah inay ka faa'iideystaan biyaha di'i doona insha Allah. Inkastoo Raxmaanka gacanta ku hayo, tani waa saadaal kule aan sameynay weeyaan, waana isbedeli kartaa, laakiin boqolki se u badan tahay dadka beeraleyda inay u warqabaan oo u diyaar garoobaan ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa soo jeedinayaa In maadaama dayrtan biyo badan la filayo, in dadyowga meelaha dooxyadoo kale ama meelaha daad mareenka oo kale degan inay ka feegajinaadaan oo ay ka fogaadaan. Sidoo kale instituushiyada kale ama hay'adaha ka howlgala howlahaas inay iyaguna ka warqabaan roobabkaas iyo wixii daadada ka yimaadaan. Sidoo kale waa inay ka fogaadaan meelaha biyuhu ay marayaan, maadaama ay jiraan biyo badan oo aynu soo adaalinay inay di'i doonaan. Sidoo kale taasi waa dayrtii weeyaan. Karantiina Daawud waani kuu sheegay sanadkan guud ahaan roobka da'ay haddaynu isbarbar dhigno roobkii gugu wuxuu ahaa roob aada iyo aada u wanaagsan sidaynu ognahay. Sanadkii dib hadday ugu noqono sanadkii 2022-kii gugii aan helnay gu aada u fiican u ahayn, laakiin gugan sanadkan 2023 helnay, alxamdulilah, Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Waa gu aynu ku qabowsanay oo si fiican inagu da'ay, laakiin waxaad moodaa in isbeddel jiro xagga beeraleyda iyo roobkii iswadaaranayay. Sidaan ka warhayno roobkani xilli hore ayuu u bilaabmay halkii laga filayay. Beeraleydu waxay u barteen ama dadkeenu waxay u barteenba roobabku waqtigii la filayay inay aanu waqtigiisa ku bilaabmi jirin. Sidii sanadkii hore 2022-kii bilihii dambe afraad iyo dabayaaqadeedii ilaa shanaad ayuu inala gaadhay, laakiin sanadkan alxamdulilah Ilaahay inoo soo horumariyey, bilaha saddexaad dabayaaqadeediiba gu fiican ayaa inoo bilaabmay. Waa gu lagu doogsaday buu ahaa, laakiin haddana xagga beeraleyda markaan ka eego waxay isweydaartay waqtigii qodaalka ay qodan lahaayeen iyo roobkii oo ku bilaabmay. Dee roobku gugii markuu bilaabmay waqti wuxuu socday ilaa uu da'ayay. Waqtigii land preparationka iyo dhul diyaargarowga loo sameynayay beeraleydu ay qodan lahaayeen ayaa gaab ka yara galay. Marka mar walba waxaa wanaagsan in lagu xidhnaado meelaha TV Radio Hargeysa, wasaaradda beeraha, meelaha laga saadaalinayo roobabka oo laga warhayo oo lagana faa'iideysto. Xagga markaan eego roobabkii karanta, sanadkii hore 2022-kii karan fiican ayaa daaday. Sanadkanna karantu iyaduna way fiicneed, laakiin sanadkii hore aada iyo aada uga fiicnaa. Marka ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa in dadka beeraleydu ay la socdaan, si dhowna ula socdaan, dadka aqoonta lena ay wax ka weydiiyaan waxyaabaha waqtiga roobaadka, ayna kuna xidhnaadaan badanaa saadaasha hawada ee wasaaradda beeraha. Wixii macluumaad ay u baahan yihiinna waraaqaha aan soo dhigno page-ka telefoonadu way ku qoran yihiin, way soo qaraaci karaan, wayna soo weydiin karaan, sidoo kale waana soo booqan karaan. Dee tani waa saadaal bini aadan weeyaan, wax walbana Ilaahay gacantiisay ku hayaan. Insha Allah Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu khayrkana waafajiyo, sidaa aynu filaynana ay wax u dhacaan. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka filaynaa maadaama duufaanta El Niño lagu celceliyey, siduu wasiirka hore uu sheegayna, dee bishii kowdeedii bay ahayd oo wax wasiirku waa beeniyey oo wax daadado, fatahaado ama masiibooyin oo inagu soo wajahan may jirin. Alxamdulilah, wixii soo socdana Ilaahay baanu sidaa uga baryaynaa inuu wax dhibaatana aanu soo gaarsiin. Marka waxaan leenahay warbixintaasi oo uga soo baxday xafiiska saadaasha hawada in dadku niyadda ku hayaan, laakiin dhanka ka faa'iidaysiga warwarka ay yareeyaan oo dhanka ka faa'iidaysiga biyaha di'i doona dayrta ee gobollada bariga ay ku dadaalaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Xubinta labaad ee dhegeystayaal barnaamijkeena Xogogaala waxa aanu ku soo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta ee Bluecom. Sida aynu la soconno, waxaa dalka ku soo badanaya shirkadihii isgaadhsiinta, kuwaasi oo dadweynaha ka caqabtiray, isla markaasina u adeega dadweynaha, uguna adeega sidii ay uga xaqabtiri lahaayeen baahida internetka oo ka mid ah adeegyada aasaasiga ee bulshadu ay sida tooska ugu baahan tahay. Shirkado fara badan ayaa haddaba jira oo ka shaqeeya adeegaasi internetka oo bulshada si dhaba ugu adeega, maadaama uu internetku yahay isgaadhsiintuba waxyaabaha daruuriyaadka ee bulshadu aanay ka maarmi karin. Haddaba waxaa ii suura gashay inaan la kulmo Madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Bluecom, Mr Maxamed Suldaan Yuusuf, waxaana aan weydiiyey shirkaddani waxay kaga duwan tahay sharaa'igka kale ee internetka ee dalka ka shaqeeya iyo iyagu waxa ay dalka kusoo kordhiyeen, waxaana uu ku jawaabay.
Haddaan isku dayo su-aashaada, shirkadda Bluecom waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale. Shirkadda Bluecom waxay bixisaa adeega ugu xawaaraha sarreeya dalka ee loo yaqaano internetka fiber optic-ga. Waxay kaga duwan tahay shirkadaha, markaan soo koobo waxaan odhan karaa shirkadda Bluecom waxay keentay qalab casriya, qalabkaasi oo loo yaqaano FTTA amba fiberka hawada mara, oo runtii qarash badan iyo lacag badan shirkadda kaga baxay, iyadoo oo shirkaddu ka duuleysa siday u yareyn lahayd, maadaama sidaynu ognahay shirkadaha isgaarsiintu ay waddanka kusoo badanayaan, waxaa jira traffic jam fara badan oo hawada mara. Siay shirkaddu u yareyso oo ay u hesho amba ay u helaan macaamiishu internet xawaarihiisu sarreeyo, waxaa u suurtagalay inay shirkaddu markii ugu horreysay keento qalabka loo yaqaano fiberka hawada amba FTTA, oo ay tahay shirkadda Bluecom shirkaddii koowaad ee suurtagelisay inay qalabkaasi keento. Waxaa kaloon odhan karaa shirkadda Bluecom waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale. Shirkadda Bluecom waxay ku dadaashay, sidaynu ognahay internetku waa baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto waxbarashada. Shirkadda Bluecom iyadoo ka duuleysa baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada u qabto internetka, waxay shirkadda Bluecom markay keentay adeegyadaasi, waxay shirkadda Bluecom ku dadaashay in ay keento qalabka tayada leh oo ay raaciso adeeg hufan oo runtii degdegsiimo leh, oo ah waxyaabahay bulshada reer Somaliland ay u baahnaayeen amba runtii ay tabayeen. Marka waxaan odhan karaa gaab ka maqan bulshada ayay shirkaddu ay buuxisay. Haddaan soo koobo, waxay ku dadaashay xawaaraha ugu sarreeya internetka inay shirkaddu bixiso. Waxaa kaloo raacisay qiimaha ugu jaban inay shirkaddu bixiso. Waxaa kaloo raacisay adeega ugu hufan, ugu macquulsan, ugu degdegsiimaha badan in ay shirkaddu ay runtii ay bixiso. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Maxamed Suldaan Yuusuf, anoo kaaga mahad celinaya wakhtigaaga, bal waxaad ka wartaa sida ay bulshada ugu xidhan tahay shirkadda Bluecom.
Walaal Daawudow, shirkadda Bluecom waxay ugu xidhan tahay bulshada. Sidaad og tahay, shirkadda Bluecom waxay qayb ka tahay Dahabshiil Group. Dahabshiil Group iyo bulshadana la iskaga warrami maayo. Iyadoo sidaasi ay tahay, shirkadda Bluecom waxay qeyb weyn ay ka tahay markaynu eegno dhinaca shaqo abuurka, oo shirkadda Bluecom waxa ay joogtaa oo ay ka shaqeysaa oo ay shaqaalaheedu ka howlgalaan dhammaan gobollada iyo dalka oo dhan. Waxaad dareemi kartaa markay sidaasi ay tahay inay shirkadda Bluecom iyo dadku amba dadweynuhu ay isku xidhan yihiin, ay qeyb weyn ay ka qaadato shaqo abuurka iyo runtii inay qeyb ka noqoto inay wax ku celiso bulshada reer Somaliland. Marka qeyb bay ka tahay Bluecom. Haddaad maqashana waa Dahabshiil Group. Dahabshiil Groupna wuxuu qeyb laxaadle ka yahay horumarka iyo runtii lafdhabarta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mahadsanid.
Maxamed Suldaan Yuusuf, waxaad sheegtay inay runtii dadku iyo bulshaduba aada ugu xidhan tahay shirkadda, shirkadduna ayna ahay shirkad ku cusub oo ay ka mid tahay Dahabshiil Group. Xagga qiimaha waxaad sheegtay inaa wax kaga duwan tihiin oo ka duwan tihiin sharaa'iga kale. Bal ka waran hadda dhinaca qiimaha iyo bulshadu sida ay u danaynayaan shirkadda Bluecom ee ay ugu xidhan yihiin inay isticmaalaan adeega internetka ee shirkadda Bluecom.
Shirkadda Bluecom, saan walaal hore kuugu sheegay, shirkadda Bluecom waxyaabaha ugu waaweyn ee waddanka kusoo kordhisay amba Bluecom ay ugu tahay gaarka u ah waxaa ka mid ah inay la dareen noqoto amba runtii ay qeyb ka noqoto Baahida ay u qabaan bulshadu adeega internetka, iyadoo ka duuleysa inay runtii tixgeliso waxyaabaha amba qiimayaasha ay dadku bixin karayaan ee awoodi karayaan ee bulshada Somaliland. Qayb bay ka qaadatay. Waxaanan aaminsanahay inay tahay shirkadda Blucom shirkadda bixisa internetka ugu tayada fiican uguna qiimaha jaban. Bulshada reer Somaliland way ka dheregsan tahay, way ka warhayaan, way ogyihiin runtii, waana nagu xidhan yihiin, aadna runtii way nagu bogaadiyeen. Waxaanan rajaynayaa aan rajaynaya bulshada reer Somalilandna u sheegaya inay shirkadda Blucom dadaalkeeda ay ugu jirto inay wax ku celiso bulshada reer Somaliland, iyadoo waqti yaroo kooban suuqa ku jirtay inay laba laabto, hadday noqoto qiimayaasha iyo hadday noqoto serviceska fara badan ee aanu bulshada u hayno. Runtii aad baanaan uga mahad celinaynaa macaamiishayada qiimaha badan ee sharafta badan ee ku sugan daafaha dalka oo dhan. Waxaan leeyahay ku xidhnaada shirkadda Blucom. Shirkadda Blucomna waxay runtii idinku soo celin doontaa oo mar walba idinla garab taagantay inay baahiyihiina, hadday noqoto serviceska ay shirkaddu idin siiso, inay laba jibaarto, halkaa kasii kordhiso ayay idin ballan qaadaysaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin meel kastood aad dalka ka joogtaan.
Maxamed, su-aasha ku u dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, shirkaddu waxay bixisaa adeeg bila ah. Marka dadweynaha ama macmiisha isticmaasha adeeggaa bila ah sidee loo saacidaa marka ay bishu dhammaato, dadka aan awoodin markaaba inay iska soo bixiyaan?
Runtii shirkaddu waxay u saacidaa, waxay la soo xidhiidhaan shirkadda nambarka gaaban ee shirkadda lagala soo xidhiidho ee 555, halkaasay kala soo xidhiidhaan. Shirkaddu waxay u sameysaa marka macmiilku bartaa uu kala soo xidhiidho, servicekii iyo adeegii uu u baahnaa halkaasaa dib looga siiyaa, halkaas adeegii looga kordhiyaa gadaal. Adeegaas bilaha ah markuu macmiilku ka dhamaado adeegiisii bilaha, horta systemkan ku shaqeynaa waxa weeyaan waa prepaid. Macmiilku isagaa ku shubta. Markuu adeegu macmiilku ka dhamaado, runtii anagu macmiilka internetku wuu u shaqeeyaa, isaga xafiiska la soo xidhiidha. Markuu xafiisku la soo xidhiidho, xafiisku adeegii wuu u fuliyaa, lacagtii lagu lahaa buu bixiyaa, macmiilka adeegiisii buu halkaa kasii isticmaalaa. Macaamiisha qaar waxaa jira adeega lagu yeesho, taasna shirkadda iyo macmiilka ka wada xidhiidha. Macmiilku zonka uu ku zone garaysan yahay amba xaafaddu degan yahay, xarumaha ku yaala shirkadda ku yaala wuu la xidhiidhaa. Dabeetana shirkaddu iyo xaruntaasu waxay u qabataa macmiilku waxa uu u baahan yahay, adeegiis bay usii daayaan, halkaasuu dabeetana adeegii macmiilku ka isticmaalaa.
Markana dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal, waxaana aanu kusoo gabagabaynaynaa heesta halkudhigeedu yahay Nugul. Waa heesaha loo yaqaano qaraamiga ee aan duugoobin ee dadku ay aadka u jecel yihiin. Nugul codkeeda macaan waxay nagu soo gaadhsiin doontaa fanaanada caanka ee codka macaan, Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Heestaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xogogaal. Tan iyo kulankan dambena waa Daawud Xuseen Xiirey iyo Rooble Cismaan Daahir oo dhammaantiin ba idin le nabadgelyo.
Haddii alagoy inayahoya marbaan haligaha tolay helaye marbaan haligaha tolay helaye.
Hadiisi